Golaha cusub ee deegaanka degmada Gabiley oo Khamiista 17-ka Juun yeeshay kalfadhigoogii ugu horreeyey ayaa loo dhaariyey xilka golahaasi. Gudoomiyaha maxkamadda gobol degma Gabiley oo dhaariyey 13-ka mudane ee golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa intaasi kadib waxa ay xildhibaanadu iska doorteen maayirka iyo maayir ku-xigeenka golaha deegaanka, iyadoo maayirka magaalada Gabiley mar kale loo doortay Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, maayirkii hore ee magaalada Gabiley oo mar kale ka soo baxay xisbiga Kulmiye, ee halka maayir ku-xigeenka loo doortay Dhaktar Cabdilaahi oo ka soo baxay xisbiga Wadani.
Maxamed Amiin Cumar Cabdi waxaa u codeeyey 7 xildhibaan oo ka tirsan 13-ka xildhibaan ee golaha deegaanka degmada Gabiley. Cabdirashiid Haybe waxaa u codeeyey 3 xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley. Sidaa ayuu Maxamed Amiin Cumar Cabdi ku yahay guddoomiyaha cusub ee golaha deegaanka degmada Gabiley. Guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka waxaa u tartamay Cabdilaahi, cid la tartantayna ma jirto, waxaana u codeeyey 11 xildhibaan. Sidaasuu isna ku yahay guddoomiye ku-xigeenka cusub golaha deegaanka cusub ee degmada Gabiley.
Kalfadhigani ugu horreeyey ee golaha deegaanka oo lagu qabtay xarunta gobolka Gabiley ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Dhaktar Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Naasir Caydiid. Mas-uuliyiintaasi oo ku hambeliyeeyey qaabka uu qabsoomay kalfadhigani ayaa waxay yidhaahdeen:
Tartan baa lagu jiraa, colaad maaha. Nin waliba xil buu doonayaa. Cabdirashiid iyo waxaa tartamayey Maxamed Amiin. Iminka laga bilaabo waxaan filayaa way soo dhammaatay tartankii xilfitankii laysku hayay ee siyaasadeed oo ahaa nin waliba kii kursiga fadhiisan lahaa. Maanta waxaa laydinka baahan yahay dhammaantiinba, laga bilaabo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xildhibaanada kaleba, sidaa ummadda gobolka Gabiley ku nool dhammaantiin ugu tafaxaydan lahaydeen in aa horumar u gaadhsiisaan halkan ka sii sarraysa.
Dowladaha hoose aanu muddo dheer baan ka shaqayn jiray, kulle dadku wax badan bay ka aaminsan oo khaldan. Maxamed Amiina waxaa laga rabaa dee golaha deegaanka inuu isku wado oo aanu kala haysan ninkii u codeeyey kii aanu codaynin, inay isku mid noqdaan oonu is oran kaasina kuma codayn, kaasina uu kuu codeeyey, ma anfacaysa Maxamed Amiin. Maxamed Amiin waxaa laga rabaa in labadan isku mid u ahaadaan.
Kooban baahiyuna ciidda ka badan yihiin. Weliba waxaa intaa inoo dheer filasho fara badan. Rag dhallinyaraa tihiin, aqoon-yahanaa tihiin, wax badan baa laydinka sugayaa inaad qabataan. Marka Ilaahay idin fududeeyo. Waa xil aad iyo aada culus, waa xil u baahan in la geliyo wakhti iyo dadaal fara badan. Sidaa hore loo sheegay, ciddii u codaysay iyo ciddaan u codayn baa guddoomiyihiinu waa xubno ka tirsan ama xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, shaqadana loo wada dhaqaaqayo. Marka taan inaad ku wada baraarugsanataan, dadaalkii inaad muujisaan. Kolley waad naga ogtihiin ujeedooyinka, waayo qof markuu meel isu sharaxo yoolka uu kaleeya ujeedadiisa oo caddahay. Marka taana uun waa dardaaran weeye. Dardaaranka labaada kale waxa weye isku wado tiimka, isku wado 12-ka xildhibaane kale ama 11-ka xildhibaane kale marka guddoomiye ku-xigeenka laga reebo, oo maaragtay shaqadu labay u dhexaysaayo, waa shaqada guudee la wada leeyahay. Hadhow guddiyaad isu qaybin doontaan in mid waliba maaragtay doorkiisa ka soo baxo. Kaasna waa dardaaran.
Sidoo kale maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo xildhibaan Cabdirashiid Daacad oo u tartamayay jagada maayirka ayaa warbaahintu wax ka weydiisay dareenkooda.
Waxaan dareemaynaa runtii culays mas-uuliyadeed. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu mas-uulkaa iyo mas-uuliyaddaa iyo xilkaa uu nagu asturo. Waxaan jecelahay runtii inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo xubnaha golaha deegaanka oo runtii u badan rag dhallinyara, aqoon-yahana oo bulshada qiimo weyn ku leh, inay nagu ixtiraamaan oo ay nagu qadariyaan inaannu runtii hoggaaminno. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Tartankaasi wax dhiboo ka yimid ma jirin, horaysiya dambaysaba si ilbaxnimada qurux badan baan u tartannay. Haddana waxaana hor yaallo sidii loo wada shaqayn lahaa. Hawl badan baa taalla golaha deegaanka hor taalla, taasunbaa hadda awoodda la saari doonaa.
Geesta kale, telefishinka CBA oo qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley wax ka weydiiyey dareenkooda ayaa waxay yidhaahdeen:
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Isre Maxamed Muuse Isre Isleeg, halka waxaan ka bahambaleynayaa maayirkayaga, horena maayirkayaga ahaa, maantana maayirkayaga. Guul baan gaarnay baan leenahay insha Allah.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay.
Muxuu ahaa Gabiley wax badan ka qabtay, codkii Gabiley buu kusoo baxay.
Waxaan leenahay xilka Allah ku gaastiro Maxamed Aamin.
Cumar Cabdi, waxaan ku leenahay kun jeer hambalyo. Kumaad soo bixin qabiil, kumaanad soo bixin qabyaalad, laakiin gobolkaa ku doortay, waxaana lagugu doortay waa waxqabadkaad gobolka waxaad.
Sakariya Nuux Ibraahim, CBA TV, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.